Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa Salaaso, 30-ka bisha shanaad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo sheegay in Puntland marnaba aysan qayb ka noqon doonin heshiis walba oo ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha qurba joogta Puntland oo ka digay talamaroorsi iyo ku-xadgudub dastuurka dalka, kana hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay dekada Baraawe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daafuray shirka dhaqaalaha oo Muqdisho ka furmay. Aqoon-yahan Cabdifataax Maxamed Sugulle oo Daljir uga warramay doorashooyinkii ka dhacay Puntland. Waxaa kaloo caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan wakiilka Puntland ee qaaradda Yurub u fadhiya oo ka warbixiyey doorashooyinkii ka dhacay Puntland iyo siday qurba joogta u aragto. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad caawiya Daljir kaga bogan doontaan hadduu Allaydmo intuu socdo. Anigoo la kimaanaya barnaamijka Boosaaso idinka soo jeedinaya, waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir. Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Hagaag, aan ku bilaabay dhegaystayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Puntland marnaba aysan qayb ka noqon doonin heshiis walba oo ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha taagan ee dalka, oo runtii in badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan. Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qayb ka ahaato oo ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd. Maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya u kaanayso.
Nidaamka awood qaybsiga waa muhiim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. Bulshadan 60-kaas sano ay xorka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Nidaamka barlamentariga ah ee prime ministerka ah, shirarkii dib u heshiisiineed ee Soomaaliya kii ugu horreeyey ee 91-kii ka qabsoomay Jabuuti ilaa kii u dambeeyey ee ka qabsoomay Mbagathi iyo Eldoret, dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa isugu yimid ee noocyada kala duwan ahaa, hadday ahaan lahaayeen odayaal dhaqan, hadday ahaan lahaayeen jabhado dagaalkii sokeeye ka dhashay, hadday ahaan lahaayeen dheergarad iyo aqoon-yahan, mar walba dukumentiga soo baxaya saas ku salaysnaa. Suuragal maaha habeen madow dhowr qof inay beddesho, wax suuragala ma aha. Ma dhaheenno waa aayad Qur'aan oo munasal ah, laakiin wixii lagu heshiiyo, almuslimuuna calaa shuruudihim baa yidhi. Islaamka haddii dhinac kale loo eego, wixii lagu heshiiyo ayaa shardi ah. Marka la bedelayo waa in laga wada hadlaa. Haddana sabab loo bedelo ma muuqato. Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmayo ama habka ula dhaqmayo xafiiskan ee runtii waxqaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrifal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa, haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Marka waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay, wuuna ku dhaartay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo oo uusan ku xadgudbin. Haddii wax laga bedelayo dastuurka, dabcan qaybo la bedeli karo iyo qaybo aan la bedeli karin baa jiro. Qaybo xataa kuwa la bedelayo ee baarlamaanku bedelayo waddo iyo procedure loo maruu leeyahay. Go'aan iyo farid, go'aan ma leh dastuuriya ama qaanuuniya golaha wadatashiga qaranka. Sida dastuurka ugu yaalla waxa weeye sanadkii mar ama laba mar inay shiraan oo arrimaha guud ee dalka ay iska wareystaan, laakiin ma leh maaragta awood qaanuuniya. Laakiin waxay leeyihiin waa siyaasiyiin, wada tashi bay samayn karaan. Wixii ay isla gartaan hay'adaha dowladda inay mariyaan waaye sida saxdu tahay. Shirkii ugu dambeeyey aniga aan ka imid waxaa saasoo kale loo soo bandhigay awoodihii dastuurka oo intii la bedelay la rabo inaan annagu ansixino. Suuragalna ma aha, awoodna uma lihin. Waxaa jirta baarlamaan weliba aan laba aqal ah, weliba laguma kaaftoomin burburkii dhashay darteed in la yidhaahdo aqalka hoose keliya awood leh. Aqalka hoose wixii uu sharciyeeyo aqalka sare waa inuu ratifice isna uu markiisa sharciyeeya. Hadduu aqalka sare diido, dib baa loogu celin aqalka hoose. Marka waxaas waxaa loo adkeynayay inaysan noqonin wax qof iyo labo siduu doono u ka yeelo. Marka waxaan aada u rajaynaynaa arrimahaas in si mug leh looga fiirsado. Soomaaliya siday hadda ku socoto waxaad moodaa inay runta ay u baahan tahay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah oo aan ahayn sida wax ku socdaan. Awoodaha qaanuuniga ee hadda dowladda dhexe ay leedahayna runtii waddadii way ka leexatay. Puntlandna way caddaysay mowqifkeeda ah, iyadoo raacaysa dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalkaba, inay si gaara u dhaqmayso inta laga helayo miyirqab iyo wax heshiis lagu yahay. Arrintaasay Puntland saldhigeedu uu yahay. Waxaan rabnaa intaas Soomaalina inaan ogeysiino, caalamkana inaan ogeysiino. Maalmaha soo socdana guddigii ay dowladda Puntland ay u saartay arrimahaas ayaa insha Allah fadhiisan doona, la wadaagi doona bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan doonaynaa insha Allah in laga wada qaybgelin doono dhammaan dadka reer Puntland masiirkooda iyo mustaqbalkooda, hadday ahaan lahayd axsaabta siyaasiga ah ee hadda dhalatay iyo hadday ahaan lahayd dheergaradka iyo aqoon-yahanka kale iyo haddii ahaan lahayd dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan.
Maxaa yeele waxa masiirka ah wuxuu u baahan yahay in fagaarayaal la keeno oo laga wada hadlo. Arrintaas waa arrin aanan anaguna ku degdegaynin, cid kalena aysan ku degdegi karin. Insha Allahu tacaala, Puntlandna mar walba waxay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxay mar walba ilaalinaysaa isu soo dhowaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Waxay mar walba isha ku haynaysaa khaladaadka dad gaara ay ka dhici kara in ay saxdo iyadoon xumaan ula jeedin. Waxaan u rajaynayaa marka ay tahay Soomaalinimadana qaybteennaan ka qaadanaynaa, markay wax qaybsiga tahay iyo power sharingkana hadda Puntland qaybta ay ka tirsan tahay inay mar walba difaacdo diyaar bay u tahay, qaybta ay ka tirsan tahay ilaaliso xafiisyada markaas sida gaarka ugu isman, aysan noqonin cid walbo say rabto inay ka yeeli karto. Xafiiska hadda la leeyahay waa la baabi'iyey, suuragal maaha cidaan dadkeeda ahayn iyadoon lagala tashan in la iska baabi'in karo. Waana ka xumahay kuwa qaybta wax kale ee meesha fadhiyey sida ay u aqbaleen ama ay maaragtay ula qaateen. Kolley waa la wareysan doonaa markooda iyo meeshooda iyo madashooda, waa laga wada hadli doonaa haddii Ilaahay. Dadka kalena dee waxba kama khuseeyaan. Marka arrintaas waktigeedaan u dayn doonaa, ma raba inaan ka hor dhaco.
Madaxweyne Deni ayuu kaasi ahaa. Haatanna gudoomiyaha golaha qurba joogta Puntland Faarax Ow Cismaan oo waraysi gaara siinayay warbaahinta Daljir ayaa faahfaahin ka bixiyey warmurtiyeed ay ka soo saareen shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku cambaareeyeen qaraarkii ka soo baxay shirkii ay isugu yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo qaar ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee wakhtigooda dhammaaday. Waxayna sheegeen in ay tahay arrintaasi xadgudub dastuur oo uu madaxweynuhu ku dhaqaaqay.
Ujeedka warmurtiyeedku wuxuu ahaa in aanu ka falcelino qaraarkaas isaga ah oo runtii aanu arkaynay qaraar meel kudhac ku ah hanaanka dowladeed, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo muddo ummad isdishay oo kala maqnayd ah oo la rabo dib in la isugu soo celiyo oo si taxadar leh tallaabooyinka loo qaadayo geedi socodka dowladnimada iyo dastuurka intuba ay noqoto mid aada looga taxadaray, wadatashi iyo isla ogolna ku yimid. Waxaan u aragnay wixii shirka ka soo baxay inuu talamaroorsi, kaligitalisnimo iyo baalmar dastuurkii dalka lagu tumanayo la baalmarayo uu ahaa, taasaa nagu kaliftay.
Waayahay, dabcan Puntland shirkan qayb kama ahayn oo waad la socotaa khilaafka jira awgiis. Dabcan qodobada ka soo baxayna shirkaasi waxaa qayb ka ahaa awoodsiinta ama in waktiga loo kordhiyo madaxda dowlad goboleedyada. Arrintaasi maxaad ka leedihiin?
Horta waxa weeye kutumashada axdiga dastuurka federaalka keliya maahe, waxaa lagu tuntay xataa axdigii iyo dastuurkii dowlad goboleedyada. Waxaa loo gacan dhaafay ummadii gobolada deganeyd oo ay ahayd masiirkooda inay ka tashtaan, hogaanka cidda u qabanaysana ee doortaan, in niman awalba waktigoodii dhacay oo sanad ku darsaday haddana uu Madaxweyne Xasan sanad kale uga sii daro. Ulajeedku arrimaha ka dan leeyahayna waxay tahay nimankan inuu ka oofsado ama ka fushado siyaasadihiisa guracan oo hadda aad u jeedaan waxyaabaha go'aamada shirka ka soo baxay ay ka mid tahay in la laalay oo meeshii laga saaray awood qaybsigii dalka iyo kursigii ra'iisul wasaaraha, ay ka mid tahay in nidaamkii doorashooyinka lagu tuntay oo ma taqaannaa nidaamkii axsaabta badnaa laba xisbi keliya ay rabaan inay kusoo koobaan, ay ka mid tahay maqaamka caasimadda oo dastuurka ku qoran yahay in Soomaalidu ka wada hadasho laga heshiiyo maadaama magaalo la isku dilo lagu kala tagay ahayd, kulli inay ku tagirfalayaan arrimahaasi. Marka arrimo waxa weeyaan axdigii qarameedka qabyada ah iyo kii gobolada intaba mataqaana xadgudubku ah wey, wax la aqbali karana ma aha.
Waayahay guddoomiye, xilligan Soomaaliya diyaar ma u tahay in doorasho ay ka dhacdo qof iyo coda, iyadoo aan ogsoonahay in ra-iisul wasaarihii ama awooddii meesha laga saaray xilhaynta ra-iisul wasaaraha?
Runtii anigu waxaan u arkaa wax lagu qoslay inay tahay walaalihii ama madaxdii halkaa ku kulantay markay hadlayeen hadaladooda haddaa dhuuxda kulligood hal fariin bay dirayeen, fariintaasoo Moodid shacabka Soomaaliyeed inay indhasarcaad rabaan inay ku ridaan si aysan u akrin qodobada meesha ku qoran, ay ka dhaadhiciyeen shacabka oo ay leeyihiin waxa weeye taladii baan idinka dib idinkugu soo celinaynaa. Nimanka sidaa leh oo ku andacoonaya sidaasi waa niman kulligood toobal caaro ku fadhiya kursiga oo nin walbaa sanad ku darsaday, aan raalli aysan ka ahayn dadka gobollada ay xukumaan, ahna violation ama mataqaanaa ku xadgudub dastuurka dowlad goboleeda. Haddana madaxweynuhu si sidaan hore u sheegay oo arrimahan dee ay garab nimankaas ugu noqdaan in mataqaanaa sanad kale loogu sii daray. Arrimahaas marka waxay u taalaa dadka goboladaas degan, gobol kasta, dowlad goboleed kasta dadkiisa, oo ay ahayd inay ilaashadaan oo difaacdaan dastuurkooda. Waxay ku tumanaysaa kala saarkii dowladda federaalka oo guud iyo dowladaha xubnaha ka ah inay awoodoodu kala qaybsan tahay. Waxaad moodaa dalkii in sidii dictatorship iyo anaa eri iyo mataqaanaa inuusanba ahayn federaal ee u dhaqmay nimanka meesha isugu tegay. Mana aha wax ummadda Soomaaliyeed u cuntanta ama wax la aqbali karo. Sababihii Puntland uga gaabsatay kulamadii horena taasoo miiran bay ahayd, heshiisyo aan la ruugin oo aan laga doodin in inta warqada lagu soo qoro markii laisku yimaado la yiraahdo saxiixa. Waxa meesha ka dhacayna hadda sidaas u muuqataa.
Mas-uuliyad intee la-eg baa ka saaran arrintan xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya?
Waxa ka saaran mas-uuliyadda hadday u istaagayaan sida hadda ii muuqata, waxaa muuqata shirgudoonkoodii in uu iska noqday fadhiid jeebka la gashtay, wax doodana aysan baarlamaanka ka dhicin. Mas-uuliyadda saaran oo kitaabka Ilaahay gacanta u saaran waxay ahayd inay axdigaas ummadda Soomaaliyeed hadda qabiyo qoraalka oo isagiiba weli aan dhamaystirnayn inay ilaaliyaan. Waxay ahayd inay dowladda la xisaabtamaan. Waxay ahayd dalku transition buu ku jiraa weli iyo geedi socod ee dowladnimo. Sideedaba dowlad dowlad ma noqoto marka ra'yil caalamka la fiirinayo haddaan shacabku soo dooran. Marka dowlad mar boqol dad lagu soo xirtay ku yimaada lama oran karo dowlad complete weye. Marka tii loo hayaamayay baad moodaa haddana in la dhicisiiyo la rabo. Marka xildhibaanada labada gole iyo guddoonkooda waxa saaran mas-uuliyad dastuuri ah oo ay ku dhaarteen oo ah difaacaan dastuurka dalka, inay talamaroorsi iyo dictatorship meeshuu ina geeyey 30 iyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafay waynu aragnay, inaan dadka Soomaaliyeed la lugeyn oo jidkii lagu soo halaagsamay aan dib loogu celino.
Waayahay, saxiixayaasha meesha ka muuqday qayb kama ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaasi maxaa lagu micnayn karaa?
Xasan Sheekh hadde waxa weye kursi awood qaybsigii dalka nin mataqaanaa dad magacyo badan u baxsheen uu ku fadhiyo oo uu awalba taladeedii maroorsaday, haddana uuba meesha ka saarayo buu yiri saxiix, eedii buu rabaa inuu isaga ku wareejiyo. Marka ninkaani waa nin dulman, isagaa dulman oo wax horeeya u baahan ra-iisul wasaaruhu. Mana fahansana awoodda uu meesha ku fadhiyo inuu dad magacood matalo. Ma fahansana dowladdu inay tahay parliamentarian oo isagu uu awooddii howlfulinta iyo mataqaanaa shaqooyinka maalinlaha oo dowladda inuu u qumo. Waxaad moodaa maqaar saar iska fadhiya meesha oo dushiisa lagu shaqaysanayo, meeshii la yidhaha suulka saarna saaraya. Marka waa eedii unbaa rabaa dusha in laga saaro oo la yidhaahdo berri reer hebel iyo reer hebel goobjoog bay ahayn, hebel iyo hebel baa u saxiixay. Olajeedku waa intaas, ma aha wax kale runtii marka la sheego. Laakiin waxa meesha ka dhaco dhan ninka ay talada ka socoto oo ajendihiisa ay tahay waa Madaxweyne Xasan weye.
Waayahay, waxaa soo baxaya in la leeyahay talada Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka qaataa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa arrintaas kala socotaan?
Arrintaasi wax qarsoon maaha. Dastuurka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya bay ihaano ku tahay maanta xildhibaano ka socda Jabuuti intay yimaadaan baarlamaankii Soomaaliya inay ka hor khudbeeyaan, ihaanay ku tahay. Baarlamaanka head of state markuu ku yimaado madaxweyne dal kale waa lagu sharfaa inuu yimaado oo ka hadlo, laakiin xubno baarlamaan dal kale oo aynan shuqul isku lahayn inay intay yimaadaan ka khudbeeyaan waxay ku tusinaysaa faragelinta tooska ah Ismaaciil Cumar Geele uu ku hayo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Burburka Soomaaliyana wuu ku macaashay, wuu ku caanamaalay. Nin raba in xasilooni laga helo Soomaaliyana maaha. 4.5-ka iyo qurunka maanta Soomaaliya ragaadiyey ninkii noo keenay buu ahaa. Maantana taladan dictatorshipkooda jajuubka ah uu rabo siduu isaguba Jabuuti u jujuubtay masiirkii dadka reer Jabuuti inuu Xasano u jujuubto, xulafana ay saa ku yihiin. Dagaalada hadda ka socda Laascaanood iyo meelahaasna colaadeeda soo huriyey. Heshiisyadaas marka guracan ee Soomaalida caqligale way u jeedaan, mana yeelayaan. Wax Soomaali ku dhex soconaysana maaha. Ummadda Soomaaliyeed dad sahal wixii doono laga oofsan kara maaha. Intaasaan marka taasna kale.
Hadday sidan wax kusii socdaan, xaalka Soomaaliya ee guddoomiye see noqon doonaa?
Xaalka Soomaaliya haddaan Ilaahay dad u bixin xilkas ah, haddaan dad u bixin dadka iyo dalka u naxaya, fahansanna wixii lasoo maray iyo waddo kasta oo wixii lasoo maray dadka xusuusin karta ama ku celin kartana inaan laga waantoobin, dhibaato weyn baa Soomaaliya runtii ay gelaysaa. Waan ku faraxsanahay maamulka Puntland oo dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntlandba u saamaxayo waxaanoo kale markay dhacaan inay yani dowladnimadooda ay sii wataan, aysan u xayirnaan. Haddii Soomaali waa isla ogol ah oo tala wadaag ah oo mataqaanaa wada hadlaysa oo masiirkooda ka tashanaysa iyo sidii silacaan looga bixi lahaa la helana, dee Puntland iyo dadka reer Puntland daljoog iyo dibadjoogba raalli bay ka yihiin. Haddii la arko in Soomaaliya burburka ay ku soconayso oo dictatorshipkii shalay aynu qarannimada ku weyn oo la dagaalamada naf iyo maalba u hurnay, iyo dowladnimadii federaalka ood ogtahay Puntland doorkii ka qaaatay naf iyo maal u hurtay, qarannimadii Soomaaliya oo naf iyo maal u hurtay, haddii la arko in jidkeedii laga weeciyo, dee Puntland waxaan u malaynayaa dowlad iyo shacabba inay tashan doonto, saasay tegi doonto.
Waayahay guddoomiye, adigoo aada u mahadsan, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dalada qurba joogta Puntland sideed u aragtaa doorashooyinkii qof iyo cod ee ka dhacay Puntland, haddana loo madalsan yahay toddobaadkan inay ka qabsoonto Garowe iyo deegaanada kale ku xiran gobolka Nugaal?
Qurbajoogta Puntland guud ahaan, gaar ahaan dalada magaca qurbajoogta ku hadasha, aad bay usoo dhaweynaysaa. Runtiina waxaad ka garan kartaa waxa doorashada meesha ka dhacday, sida caalamka uga hadlay iyo idaacadaha caalamka iyo dowladaha caalamka ay uga hadleen. Waxay ahayd tusaale ku daysho mudan. Arrimahan hadda ay ku andacoonayaan nimankan hadda qaraarka soo saaray Xamar ay leeyihiin dadkaan u daadejina, iyadoo ficil ah bificilan ah oo dowgii ay ahayd loo maray oo si nabada ku dhacday 30 degmo in doorasho ka dhacdo, 400,000 oo qof codeyso, qofna ku dhiman, qofna ku dhaawacman, ururadii tartamayna si cadaalada urur walba oo mataqaan codku xaqa u lahaa helay, maanta cid dacwoonaysana aysan jirin, waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dadka reer Puntland inay dowladnimada la daadejinayo ay mataqaanaa wada taageeraan, aysan u arkin caqabad, balse u arkaan tallaabo hore loo qaaday. Ciddii mataqaan uurkiraale ah ama meelo kale ajandayaal ka socda mataqaanaa loo soo kiraysto oo raba inay carqalad ku noqdaana in meel looga soo wareejeesto. Shacabka reer Puntland waxaan ku dhiirigelinaynaa inay midoobaan, wixii inaga ah oo kala aragti duwanaan ah oo mataqaanaa dariiqa loo marayo arrimahan iyaga ahna wada hadal in silmi ah baa lagu dhamayn karaa oo sharci ah, sifo sharciga loo maro. Taasaan ku baraarujinaynaa dowladda Puntland. Waxaan leenahay iyo xisbiyada, ururada xisbiyada wuxuu siiban doona inay dariiqaas ay qaadeen aysan dib uga laaban, hore ugu socdaan. Taageero waxa ugu filan shacabka usoo baxay oo bacadka taagnaa oo codka siiyey. Taasaa tusaysa raqbada ee dadka reer Puntland u hayaan nidaamka qabaliga in laga guuro, nidaam la isku baxaysto, aragti iyo axzaab iyo fikir iyo waxqabad in loo dhaqaaqo oo laga baxo yaa tahay iyo yuu yahay laga baxo, la yidhaahdo muxuu yaqaana iyo muxuu ii qabanaya lagu socdo. Marka waan u bogaadinayna shacabka reer Puntland. Waxaan ku faraxsanahay maanta deegaan kasta inuu doortay dad deegaankii la degan oo u daqanaya, oo madaxweyne dambe oo mataqaanaa meyer ceersho ee meesha ka baxdo, dadka hogaanka loo dhiibanayo oo mataqaanaa magaalooyinka guddoomiyaasha ka noqonaya ama golaha deegaanka ku jirana ay yihiin dad doorasho ku yimid oo og 4 sano kadib in la xisaabtamayo. Taa marka waxay ku xambaaraysaa inay shaqeeyaan oo daacad noqdaan oo dadkooda u dadaalaan. Arrintaasi marka waa arrin aan soo dhaweynno, taageerano 100%.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlayay magaalada Baraawe ayaa maanta dhagax dhigay tikadda magaalada Baraawe, taasoo muhiim u ah dadka deegaanka. Halkaasi ayuu ka hadlay.
Yaal guul eedan ballaarangu anigeeka madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiiradiis iyo guddoomiye ku-xigeenshay iyo gobernatoorahay han iyo dhawaayaan iyo shacab weynaha reer Koonfur reer Baraaw una u wifta dowladda federaalka ku socdeena magaalada amni ahaan nooc kasta ay tahay in maaragtay booqashooyinkaas ku suurta galan Baraaw geeka dadsho nabad iyo barwaago ka roogan eedi eeda maaragtay guul iyo ballaaran ninka waan eedan ka faraxsanna. Walaalayaal, waliba siin sheega faday dadka amba Baraaw ha ku jeeda ama Koonfur Galbeed ha ku jeeda, khaasatan weliba reer Baraaw waa magaalad xadaarad leh, ilbaxnimo qadiima leh, astaamihii hore yaalan oo laakiin dowladoogii inka dambooyi markii la fiiriya.
Walaya mudanayd in helno waa intii dowladnimada la qaadaday xaqiiqadii. Wali doqoshinka nin sheegana dekada Baraaw, dekad yariista masaajid agtiska yaalo ka tukadi jari waqtigan sheega ya Baraaw abaarko roogi masaajid Gaasimul Bada, Gaasimul Baraaw ya kutubka akhriisadi abaarko hirahay markaas. Doqoshinka maynin sheegana dekadaas yariista ah dekada Muqdisho aan hataa nin ku horreyti, laakiin may boaha ama siyaasad nagatoy ama duruufka ka laftoy dowladoogi maridi middadaa lamaahayna Baraaw may mudanaaytay dekad caalami ani ka taala geeka saasaa mudanaaytay xaqiiqadii. Sababta siyaasiyiinta noo horreeyey arday han alifin magacan federaal dowladda Soomaaliya wali laku dheegay dadkaha ku jeeda, yacni qowmiyadda in badan Koonfur Galbeed iyo isteedada qaarsho, yacni degan reer Digil Mirifle yaa laku dheegay Soomaaliya federaal system ani nagad Soomaaliya uni lanoo dheegi. Xaqiiqaday siyaasiyiintan ogdiin reegaaka dhamadiistaad usmaasay ku nahayn allag naxariis waliyo markaasan fadaayena wali dareemayena cadaalad darrona ku shakiysanaayeen, maadaama maaragtay yani se Soomaalidan Soomaali degan anagat xadaarad ee ilbaxnimadaas iyo qabeen ini mustaqbalka dalka kafay lahaadow haddii federaal la qaadada ya xaqiiqadii ya hubeen saas daraadiye ya waqtigaas hanjeediyeen oo naftiyo lingalaafadi haddii sin ogdiin haddii kale. Federaalka hata dhaqangelishay allafowshay ika dhaqaagowshay uni koo hayni dadka hata toos an dhaqan galay oo aragtay ka nacafiyay unay markan fulintiya nooka mari bilaawoshay mal nooka marine, laakiin hirgelintii hata Puntland yaan ka horeeytay federal system oo hata degay wal maamuli, laakiin kii kan taftafay badan iyo xujooy badan iyo siyaasado badan iyo galaafadii siyaasadda un ka dhigi kiida, laakiin uni bilaawnayn federal system. Marka may baa aaminsanaa federaalka unina ni aragtay walaaladan federaalka hooyadiisaan eran unina federaalka awshayni ana aaminsanaan. Marka saas daraadee waliba rajeeyey walaalayaal fursad Ilaahayna si waxaa noo daayti yaa geeka galantaanka jarta mayat aniguna state la sanganin dowlad una lenin geek ku dhasanta statekan oo lan baahanyay in lanku faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii wiilisho dadaan dulmiina madii oo le xaq ku galay xaq dadaan ku galna deegaansho barwaaqo ay nooc kasta wallaha saara iyo horumarin arday diyaaran ya deegaanadan ya Ilaahay nasiib shaka walay aniguna. Marka wali in baahanta ini lagu faa'iideysado dowladdan hata jarta, dowladda federaalkana la shaqeey, dowlad goboleedkan la garab istaaga oo nagata magaaladan magaalo Soomaaliya dhan ku adeegadaas caasimad ah, dowladaha deriska ah ku adeegadaayaan, dekad caalami ah leh, jidad laamiye ah oo highway ah ani la ku dhisiyaa liin baahanya magaaladan. Socodkoona isku soconna geeka, socodkoona geeka soconna ziyaarto wala nin jara wali barta jarna dhammaan xildhibaano dibadda kama gonaay maahina xildhibaanadii deegaan doorashada magaalada haytan badana asla jarna. Qorshadana mabda'iyan qorshe noo ew siyaasiyiinta heer dowlad goboleed oo madaxweynaha hogaamiyow iyo dowlad federaal ahaan go'aankaas go'aan una wada qabno caasimadii una ka magacaawnen Baraaw ani rasmi nagad waa go'aan noo go'an arrintaas. Magaalada hata ha maraani madaxweynaha taswarsini runtii in bishaaray jidka aragna un hamarni may buaha kubaha inay xuduuda deero rajeeyaan waan qorshada hata laweedo madee dekada itaasna iskirinyin haddii Ilaahay yar. Taas waa qodob.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir, dhegeystayaal. Iminkana ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka dhaqaalaha, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Halkaasi waxaa ka hadlay oo khudbad ka jeediyey wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Bene Beni ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in la maalgashado, ayna dhiirigelinayaan shirarka noocan oo kale ah.
Ka yimid ee shirkan weyn ka soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta ka soo qayb galo madashan qiimaha leh ee lagu soo bandhigayo ama madasha labaad ee lagu soo bandhigayo ganacsiga ka dhexeeyo dalka Soomaaliya iyo dalka walaalaha nahay ee wada ganacsiga iyo xidhiirka Soo jireenka ka dhexeeyey ee ganacsatadooda martidana nala joogaan ee Italy. Madashaan madashii ka horreysay waxay ka dhacday waddanka Talyaaniga. Muddo gaaban gudaheedna waxaa halkan ka dhacayo madashii labaad ee lagu dhiirigelinayo ganacsi iyo maalgashi inuu dhex maro dalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qabanqaabayaashii barnaamijkan ee hay-adda UNIDO, wasaaradda ganacsiga, jambarka, safaaradda Talyaaniga, qof kasta oo rool ku lahay oo dhan inaan u mahadceliyo qiimaha ay leedahayna iyo magnitude-ka iyo mugga ay leedahay in dadkan laisu keeno, maalgashi iyo ganacsi iyo maxaan ku dhahaa laga sheekaysto. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Si gaar ah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ambasador Alberto oo rool weyn ku leh doorka ay Soomaaliya iyo Talyaaniga xiriir ganacsi iyo wax kastoo qiimo leh inuu hormariyo. Anoo ku hadlaya sidoo kale magaca dowladdana waan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan si gooni ah u soo dhoweeyo ganacsatadii wakhtiga soo qaadatay ee ku soo mataqaanaa timekooda iyo maalkooda iyo fikirkoodaba soo geliyey oo halkan martida noogu ah oo dalka Talyaaniga nooga timid, inaan dhaho soo dhowaada. Soomaaliya dowladdeeda iyo shacabkeeda waa idiin soo dhoweynayaan. Waxaan rabnaa inaan bogaadino xiriirkaas, kor u qaadno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, idina badan qaadno inay Soomaaliya dhab ka tahay, dhiirigelinayso weliba waddamada wakhtigan oo kaleento nala yeesho xiriirka ganacsiga. Waddamada kale way nooga duwan yihiin. Si gooni ayaad meel gooni nooga ooli doontaan, waana idiin soo dhoweynaynaa. Wax kastoo fududayn karana oo fududayn kartana dowladda Soomaaliyana waa samaynaya. Ganacsatadeennana si dhabay diyaar u yihiin. Waxaad ka fahmi kartaa sida buuxay ugu soo qayb galeen, ayagana si gooniyaan u soo dhoweynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, anigoo wasaaradda qorsheynta ka socda oo portfolioha amaba qaybta maalgashiga Soomaaliya wakiil gooni kaga ah dowladda Soomaaliya, inay Soomaaliya diyaar u tahay oo aynu ka shaqaynayno dowlad ama xukuumadda dan qaran in shuruucdii maalgashiga Soomaaliya si gooni ah aan wakhti u gelinay. 9-ka bil oo aan joognay waxaan baasgaraynay shuruuc muhiim u ah maalgashiga Soomaaliya, oo waxaa ka mid ahaa sharcigii ilaalinayay qofka maalgashadaha ah iyo hantidiisaba inaan la taaban karin, la ilaalinayo, nagu wen yihiin, si dalkeenna u dhiirigelin in lasoo maalgashado, sharcigii ahaa Investor and Investment Protection Law oo already madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay. Sidoo kale hore waxaa loo baasgareeyey sharcigii maalgashiga. Hadda waxaa golaha baarlamaanka, golaha shacabka weliba yaalla oo akhrintiisii koowaad maray dhisidii hay-addii maalgashiga Soomaaliyeed, oo ah hay-addii ahayd ama garabkii maalgashiga Soomaaliya market garaynayey ee dowladda wakiilka ka ahaa. Akhrintiisii koowaad golaha wasiiradana wuu maray, baarlamaanka golaha shacabkana wuu yaallaa. Maadaama baarlamaanka kale fadhigiisii saddexaad shalay uu furmay, wuxuu u gudbi doonaa akhrinta labaad iyo saddexaad marka la gudbiyo aqalka sare, insha Allah. Bisha soo socoto ama labada bilood soo socoto sharcigaas isagana wuu naga dhammaanayaa. Waxayna dhisi doonaa hay-addii maalgashiga Soomaaliya market garaynaysay oo ka dowlad ahaan magaca dowladda iyo mansabka iyo maxaan ku dhahaa ku market garaynaysay. Waxaasoo dhan waxay infrastructure u yihiin in Soomaaliya ay diyaar u tahay in maalgashi ay aado. Sidoo kale waxaan samaynay, Soomaaliya waxay qayb ka tahay hay-adda damaanadda ee World Bankiga oo la dhahay MIGA ama Multilateral Investment.
Doctor Maxamed Cawad Cabaas, wakiilka Puntland oo fadhiya qaaradda Yurub siba Brussels, oo waraysi gaara siinayey Radio Daljir, ayaa soo dhoweeyey doorashooyinkii ka dhacay dhowaan Puntland, taasi oo ku tilmaamay guul u soo hoytay shacabka Puntland. Waxaa kaloo waraysiga uu siiyey Radio Daljir kaga hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Adeerow, waxa weeyaan doorasho mudnaanteeda leh oo ku dayasho mudan oo maanta taariikhda baal dahaba ka gashay dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliya ayaa ka dhacday Puntland. Ilaahay baa mahaddaasna mudnaanteeda iska leh. Waxaa mudnaanta labaadna iska leh xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan shacabka reer Puntland oo maanta gaaray guul taariikhi ah. 30-ka degmo ee maanta ee ka qabsoontay doorashada qof iyo cod waa hoggaankii iyo albaabkii ugu horeeyey ee u furmay qof walba oo Soomaali ah. Maantana ay ku dayasho mudan ay mudan yihiin maamul goboleedada iyo dowladda federaalkuba inay ku daydaan madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni iyo shacabka reer Puntland. Waana soo dhoweynayaa, waana hambaliyeynayaa. Intaa markaan ka gudbo, codayntu 30 degmo oo reer Puntland ah ayay ka qabsoontay magaalo madaxda Puntland ee Garowe iyo Dangorayo iyo magaalada kaleba. Waxa weeyaan insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay wiigan ka qabsoomto. Adduunkana doorashada iyo deegaamada meel kasta waa lagu kala horeeyaa. Qaar baa bil kadib qabsooma, qaar baa 2 bilood qabsooma, laakiin guushaas waa guul iyo farxad ee maanta reer Puntland u soo hoyatay, waana mid uu ku ammaanan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Doorasho dadweyne marba hadday Puntland ka hirgashay, hadalkii Xasan Sheikh ma ka shalaya ayay kula tahay ee ku aadanaa in doorasho dadweyne aysan ka dhici karin xilligan Puntland?
Horta afxume nabadna waa kaa kacaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Nin Xasan Sheikh waxa weeyaan arrinkaa aad iyo aad buu ugu ceeboobay. Dad dhan iyo shacab dhan oo jira iyo maamul dhan oo jira inuu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah kama qabsoomi karto. Taasina wejigabax ayay ku tahay isaga iyo maamulkiisa dowladda federaalka, waana aad iyo aad wax looga xumaado, waana uu ka qoomameynayaa maahee jawaab bixinta iyo hambalyo la'aanta uu maanta halkaa ka diri kari waayey ayaa ku caddaynaysa in TV-ga qaranka iyo radio qarankii dhammaa ay uu isku koobay isagu, loogana hambaliyeen Puntland iyo guusha uu gaaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasina ay ceeb ku tahay isagiyo xukuumaddiisaba.
Waayahay, sidaad la socotay baa magaalada Muqdisho shirkii madasha wadatashiga qaran ee qaar ka mid ah maamulada dalka marka laga reebo Puntland ayaa Xamar ka socday, laguna soo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina warmurteed la yaab leh ayaa laga soo saaray oo muddo kororsi lagu siinayo maamulada dalka ka jira. Shirkaas qodobadii ka soo baxay kolley warmurteedku waad aragtaan aan filayaa, maxaa kaaga baxay?
Horta shirka madasha qaran ee la iskugu yimi, shir natiijadiisu ay meel mar ku tahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed horta midna maaha. Wax allaaliyo wixii ka soo baxayna waa hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah dastuuriga iyo constitutionska federaalka waxaa ku qoran madasha qaran inay arrin aysan loo dhammayn aan go'aan laga gaari karin, ama qodob ama dastuuri marka la ansixinayo ha noqoto, ama federaalka ha khusayso, ama maamul goboleedada kaleba ha khusaysee. Waxaana weeyaan madasha waxaa ka maqnayd Puntland, hooyadii federaalka, aasaaskii dowladda federaalka, lafdhabarkii federaalka iyo madaxweynahoodii Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada halkaa lagu heshiiyeyna waxay iska ahaayeen siyaasad ilduuf ah oo meelna aan sal iyo raadtoona ku lahayn.
Wax allaalay waxa ka soo baxaya, waxa ka hirgelaya toonana ma jiraan. Intaa markaan kaga gudbataa qodobka aniga iga khuseeya baaqa uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Fiqi, waxa weeyaan waa qodobka shanaad ee ka hadlaya midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka. Qodobkaasi waxa uu hoos imanayey oo markaa lasii tixraaco ku jirta Somaliland iyo SSC wadahadal inay iskugu yimaadaan. Horta ereyga Somaliland meel laga aaminsan yahay, anugu horta waxaan arkaa Xamar. Maamulka Muuse Bixi iyo SSC na wax wadahadal ah oo iskugu imanayaan ma jirto. Horeyna waa loo sheegay 14-ka isin ee madax dhaqameedka SSC, wadahadal ma gelayno ilaa uu ciidamadiisa kala baxo ee uu la tago Oog, oo weliba Oog ay ka tirsan tahay gobolka Sool. Haddii uu taa ula yimaado Muuse Bixi, wadahadal waa lala furi karaa.
Guud ahaan caawi Daljir waa iga intaa, waa la kimaano idin lehes madhaaf.